Inay number one gasho ayay go'aan ku gaartay. Jaban waa ogtihiin, Urdun, Jordan. Urdun maxay haysataa? Biyaha xataa waa la siiyaa. Aqoonta dadkeeda iyo maskaxdeeda ayay dowladda ayara Carbeed qudheedu oo waxoogaa raganimaa lagu daray ayay ku nooshay. Marka cunsurkaas dadka ah waa meesha developmentigu ka bilaabmo. Markuu asagu xumaadana waa meesha hoogga iyo halaag ay ka bilaabanto. Sidaa darteed aqoonta micnaha ay leedahay buu Ilaahay markuu kitaabkiisa dejinay iqra' ugu bilaabay. Meesha ugu horreysay halkaas waay, iqra' meeshaasay ka bilaabatay. Markii ay dan qaran iyadoo dalku meesha aad ogeydeen uu joogay qorshaheedii ugu horreysay ku darsay 10,000 oo macalin in 4 sano lagu shaqaalaysiiyo, waxa la fiirinaya meeshaas ahayd. Waana meesha aan dalka u kaxayn doonno haddii Ilaaha yidhahdo.
Top three ways.
Guryo dhaadheer iyo sare waaweyn way qurux badan yihiin in la camiro dalka, laakiin dadkiisa in la camiraa kasii qurux badan. Marka dadkeennu, aniga meesha ay mar walba hoosta ka xariiqayo waa meeshaas, meesha aadka iila muhiimsan. Waan idinku ammaanaya, waa ku mahadsantihiin waxbarashadiinnii iyo aqoontiinnii iyo aqoon Soomaaliyeed. Marka test gaara iyo dhadhan gaara ayay leedahay, waana ku faanaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Waxaa runtii la dareemayaa ama laga dareemayaa qiimaha ay leedahay wada shaqayntu. In la wada shaqeeyo waxaasay keentaa. Haddii wada island cidla aan qof waliba meel dego oo aan weli dagaal kula jirno, oodan la kala roganayo iyo qof waliba in meel dego iyo ha iisoo dhowaanin iyo wasaarad heblaa qaybtaydii qaadatay iyo buug hebla iga qaadatay iyo xeer aan anigu diyaarin lahaabay diyaariyeen iyo sharci aan anigu lahaabay soo diyaariyeen, dhibkaa weli waan haystaa. Laakiin intan hadda guushan la gaaray waa in yaroo ku tusinaysa siday sax u tahay wada shaqayntu, siday u qiimo badan tahay wada shaqayntu. Marka waynu ku soconaynaa inaynu wada shaqayno. Haddaan isu nimaadno wada shaqayno, waxaynu soo produce garaynaynaa waxaad aragtaan ee qiimaha badan. Marka I hope inay taasna aan hoosta ka xariiqno, aad bay muhiim u tahay. Accountability-ga waxa la yidhaahdo iyo in laysdaba socdo oo la xisaabtamo, tani waa xisaabtankii. Innaga shacabkii baa ina daba socda. Maadaama shacabkii wax u ballan qaadnay inay daba socdaan, innaguna waynu isdaba gallay, deedna shacabkii baynu u jawaabnay. Waxaad soo saarteene hadda Maxamuud halkan agaasimuhu ka akhrinayay waa jawaabtii aynu u celinaynay shacabka.